Tartan ciyaareed kubadda cagta oo loo qabtay dugsiyada sare ee dowladda ee caasimadda Hargeysa, oo ay iska kaasheen dalada dhalinyarada Somaliland SONYO iyo hay-adda Save the Children, ayaa ciyaarta kama dambaystayd waxaa iskugu soo hadhay dugsiyada Quulle Aadan Dool iyo dugsiga sare ee Faarax Cumar. Waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay 2-1 ay guushu ku raacday dugsiga Quulle Aadan Dool oo ku guuleystay tartankaasi socday muddada. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabinaya tartan ciyaareedkaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xubno ka socday hay-adaha Save the Children iyo dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf oo ka socday dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana ka warramay ujeedooyinka ay u qabteen tartan ciyaareedkan loo qabtay dugsiyada dowladda ee caasimadda Hargeysa.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu koobkan soo gebagabayno. Koobkan ay ka qayb qaadanayeen ardayda sekondariyada, ardaydaas aanu hore tababaro badan u siinay. Markii dambe markaan tababaradaa kabacdina aanu ugu talagalnay inay ciyaarahan oo kale aanu ciyaarsiino, oo ujeeddadooda ugu weyn ay tahay isdhexgal. Farxad weyn bay noo ahayd inaan koobkaa liigaa soo wadno oo secondary iskuullada ah. Insha Allah billahi alkariim, qaar kale oo dugsiyada hoose dhexaana waanu bilaabi doonaa. SONYO ahaan muhiimaddeeda ugu weyne waxa weeyaan in mar walba dhallinyarta dhinac walba laga dhiso, hadday tahay aqoonta, hadday tahay maaragtay ciyaaraha, isdhexgalkoodii, si ay uga feejignaadaan dhammaan wax kasta oo maaragtay dhaqankooda xumaynaya. Dee farxad weyn bay noo tahay in maanta ay dee koobkaasoo intaa soo soconaya guulna ugu dhammaaday, wasaaradda waxbarashaduna ay qayb ka ahayd.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo xogeyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Samater Maxamed Cabdilaahi oo iyagu madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay tartamada noocan oo kale ay u leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada, iyagoo oo dugsiga Quulle Aadanna ku bogaadiyey tartankan ay ku guulaysteen.
Aad baan ugu faraxsannahay ka xidh ahaan inaanu gunaanadka tartanka oo qayb aanu ka ahayn inaanu maanta aanu kasoo qayb galno. Waxay noo dhacday ciyaaro qurux badan. Runtii waxay ahaa tartan ujeedkiisu ahaa in dhallinyartu ay isku dhex gasho, kaasi oo u dhexeeyey dhowr dugsi.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa SONYO, dhallinyarada kale soo qalqaalisay ciyaartan oo iskuulaasiga dhex maraysay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inamada guulaystay Quulle ka socda iyo inamada kale iminka laga helay ee Faarax Oomaar. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa in inter scholasticii oo league dheera uu furmi doono 19-ka, laakiin qoladayna dhallinyarada ee scholastica waxaa laga doonayaa inay bedelaan cultureka ciyaarta, oo waa niman educator, waa inay ogaadaan in lana badin karo lagana badin karo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarinayo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii ka qayb galay tartan ciyaareedkaasi uu ku guulaystay dugsiga Quulle Aadan ee magaalada Hargeysa.